Xasan Yuusuf Ducaale oo xisbiga UCID u matalayay komishanka cusub ee doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Waxaanu sheegay inuu u tanaasulay qaranka, waa siduu hadalka u dhigee.
Anigoo maskaxdayda iyo maankaygaba qabo aan cidina igu khasbin, go'aansaday maanta oo ay bisha February tahay 3, sanadka 2020 in aanan qayb ka noqon doonin dimuqraadiyadda Somaliland inay mugdi gasho. Waxaan go'aansaday markaan arkay caqabadaha hor istaagay doorashooyinkii iyo habraacii dimuqraadiyadeed inaan u fududeeyo dadkayga iyo dalkayga oo aanan ka qayb noqon xalka horseedaya doorashooyinka iyo nidaamka horsocod ee ay Somaliland kusoo nabad iyo caanaba maashay. Haddaba anigoo tixgelinaya codsigii ka yimid xisbiyada qaranka ee ay nagaga codsadeen inaan xilka komishinka doorashooyinka qaranka iska casilo, ugana mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo sharciga dalka meel adag iska taagay ilaalintiisa, iyadoo aanu jirin xeer uu ku kala diro komishinka doorashooyinka qaranka, ayaa sidaa darteed ayaa waxa aan go'aansaday in aan aniga oo Xasan Yuusuf Ducaale iska casilo xilka komishinka doorashooyinka qaranka aanu hayay Somaliland. Haddaba waxaan ka codsanayaa xubnihii komishinka doorashooyinka qaranka ee aanu soo wada shaqaynaynay inay iyaguna u fududeeyaan ummadda reer Somaliland una dhegnuglaadaan codsigii oo ay xilka iska casilaan, maadaama aanay jirin cid ay doorasho u qabanayaan.
Xasan Yuusuf Ducaale oo warbaahintu wax ka weydiisay iscasilaadiisa inuu ku qaatay lacag ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Arrintaas waa been weye. Ilaahay bay nala he, lacagna layskuma ballan qaadin, cid igu qasabtayna ma jirto. Anigaa iskay isaga casilay. Ummadda reer Somaliland ayaan arkay inay u baahan tahay inay dimuqraadiyaddeeda socoto, inay doorasho helaan. Waxaa jira dad muddo 10 sannadooda kuyuu ku jiray si ay u noqon lahaayeen xildhibaano oo ay uga qayb galaan doorashooyinka. 10 sannadood bay sugayeen. Waxay 10-kaas sannadood sugayeen waxa weeye in doorasho xor iyo xalaala loo qabto. Si haddaba ay u helaan doorasho xor iyo xalaala ayaan ugu baneeyey booska.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.